Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo maqalka iyo muuqa iyagu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cismaan Daahiye. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo dacwad ka gudbiyey wasiirka batroolka, xilli wasiirka ay ku furan tahay doodda heshiiska shidaalka ee cirka isku sii shareeraysa. Qaar ka mid a shacabka Muqdisho oo siyaabo kala duwan uga hadlay hadalkii ka soo yeray wasiirka batroolka ee ahaa in madaxweyne Farmaajo uu wax ka ogaa heshiiska shidaalka. Madaxweynaha Somalilandna waxa uu ka qayb galay munaasabadda maalinta dhalinyarada ee Somaliland. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ka mid noqday xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kuraas cusub oo maanta lagu doortay magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Qodobadaas iyo wixii kusoo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore warkii oo fidsan. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa dacwad ka gudbiyey wasiirka batroolka, xilli wasiirka batroolka ay ku furan tahay doodda heshiiska shidaalka ee cirka isku shareertay. Sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Kursigan oo sumad tirsigiisu nambar ay tahay Hoob 045 waxaa ku tartamayay laba murashax oo rag ah. Murashax koowaad magaciisu uu ahaa Maxamuud Maxamed Cabdulaahi iyo sidoo kaleeto Yuusuf Maxamed Cabdulaahi.
Doorashooyinkii Arbacadii toddobaadkii hore lagu qabtay magaalada Baraawe ee maamulka Koonfur Galbeed waxaa kasoo laabtay cabasho mid ka mid a kuraastii lagu doortay magaaladaasi. Wasiirka batroolka xukuumadda federaalka, Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed, oo ka tirsanaa baarlamaankii 10aad, kursiga golaha shacabka ee Hoob 45, ayaa dacwad ka gudbiyey musharaxii dhowaan kusoo baxay kursigaasi. Warqad ka soo baxday guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa lagu caddeeyey magacyada shakhsiyaadka dacwadda kasoo gudbiyey kursigaas oo ka kooban saddex xubnood oo uu ku jiro wasiirka batroolka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed. Natiijada ay soo saareen guddiga doorashada Koonfur Galbeed ee kursigaas muranka uu ka taagan yahay ayaa ahayd: kow, xubnihii loo diiwaangeliyey tartanka kursigaas Hoob 45 ayaa kala ahaa musharax Maxamuud Axmed Maxamed iyo musharax Yuusuf Maxamed Cabdulaahi. Natiijada codeyntii dhacdana waxaa kusoo baxay Maxamuud Axmed Maxamed oo helay codod gaaraya 90 cod, halka musharaxii la tartamayna uu helay 8 cod. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa hadda baaris ku bilaabay kiiska kursigaasi oo kusoo baxay Maxamuud Axmed Maxamed, kadib markii ay dacwad ka gudbiyeen xubnahan kale ah Suldaan Maxamed Axmed Cumar, musharax xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Axmed iyo musharax xildhibaan Jawaahir Jeylaani Cabdulaahi. Warqadda ka soo baxday guddiga xalinta khilaafaadka ayaa lagu yidhi: haddaba guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban ee 2020 ilaa 2022, isaga oo gudanaya waajibkiisa shaqo ee loo igmaday, waxa uu ku wargelinayaa guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal in la hakiyo ku dhawaaqista natiijada rasmiga ah ee kursiga nambarkiisu yahay Hoob 45 laga bilaabo 19-ka February oo ay warqadan soo baxday ilaa inta uu guddiga go-aan ka gaarayo dacwadda laga soo gudbiyey kursigaasi. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka wuxuu baaritaanka caddeemaha ee saxnaanta lahashaha kursigaas, dhageysiga dhinacyada ay qooseyso dacwadda iyo go-aan ka gaarista dacwaddan kusoo dhammaystiri doonaa muddo 7 maalmood ah oo ka bilaabanaysa 19-ka February oo guddigu uu shaaciyey kiiska dacwaddan, waxaana go-aankan loo gudbin doonaa soo dacwadayaasha iyo dhammaan dhinacyada ay qoseyso muddo 24 saac gudahood oo ka bilaabanaysa, baa layidhi, marka go-aan laga gaaro kiiska kursigaasi. Warqadan ka soo baxday guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka waxa ay soo baxday waxyar un kadib markii uu soo shaacbaxay kiiska heshiiska batroolka oo uu shaaca ka qaaday wasiirka batroolka in isaga iyo madaxweynuhuba isla ogaayeen heshiis ku saabsan arrimaha shidaalka Soomaaliya oo ay dowladda Soomaaliya ay gashay, arrintaas oo buuq badan abuurtay, islamarkaana xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha warqado ay kasoo saareen oo labada dhinacba ay dalbanayaan in arrintaasi la hakiyo. Hase ahaatee wasiirka batroolka Cabdirashiid Maxamed Axmed waxa uu leeyahay heshiiskaas waxa ay la ogaa xafiiska madaxweynaha sida uu shaaciyaba. Hase ahaatee waxaa su-aal la iska weydiinayaa waxaa isku soo baagay heshiiskaasi batroolka iyo weliba kiiska kursigan oo uu wasiirku dacwad ka gudbiyey. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Shacabka Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan waxa ay uga hadleen hadalkii ka soo yeeray wasiirka batroolka ee ahaa in madaxweyne Farmaajo uu wax ka ogaa heshiiska shidaalka. Sida warbixinta warkan uu ku qaadaa dhigayo waryahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Madaxweynihina waa diiday, ra'iisul wasaarihina waa diiday, nin shakhsi ah oo wasiir xilgaarsiinah seexay. Waxaas waa dembi qaran, waa khiyaano qaran. Wasiirku waa inuu maxkamad la geeyaa.
Kambeyn buu ku galahayaayo, wuxuu rabay hadduu waayey xogtiisa waa hayna. Xildhibaannimuu raadinayay iyo waxyaabo kaloo xog xoga. Markuu waayena khalkhal nabadgelye iyo masiir siyaasadeed baabi'inteed iyo warxumo tashiilnimuu ka wata.
Markii dowladna wakhtigeedii dhammaado, tii kalena aan la dhisin, waxaad ila mooddaa inay hoggaamo kala.
Labada xafiis ee dalka ugu sareeya, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, ayaa si cad ah u sheegay inaysan waxba ka ogeyn heshiiska wasiirka batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya uu saxiixay. Heshiiskaasi ayaa waxa uu quseeyaa shidaal soo saaris, iyadoo wasiirku hore u sheegay in madaxweynaha arrintaani uu la ogaa, balse xafiiska madaxweynaha arrintaasi uu beeniyey. Haddaba marka ay soo baxday warqaddaas heshiiska wasiirku soo bandhigay, ayaa bulshadu waxa ay hadalhayn badan ka sameeyeen baraha bulshada iyo sidoo kale meelaha dadka ay iskugu yimaadaan, iyagoo markaasi si weyn uga hadlaya arrinta shidaalka. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaynu wax ka weydiinay sida ay u arkaan heshiiskaasi la shaaciyey iyo beeninta labada xafiis ay ku beeniyeen inay wax kala socdaan heshiiskaasi.
Seexada ma jirto. Nin madaxweynihina waa diiday, ra'iisul wasaarihina waa diiday, nin shakhsi ah oo wasiir xilgaarsiinah seexay. Waxaas waa dembi qaran, waa khiyaano qaran. Wasiirku waa inuu maxkamad la geeyaa. Shirkado oo dilaal la bixinayaa jiro oo saxiix iyo waxay ku ergoodaan, waxay ku andacoodaan rabaa dhow waxbaa waa la ii saxiixay iyo oo raba inay sii gataan ama dilaal ku raadiyaan ama wax ku helaan, laaluush yaray bixiyaan. Madaxtooyadina waa iska baryeeshay, ra'iisul wasaarihii waa iska baryeeshay. Wasiirku waa in maxkamad la geeyaa, lasoo xiraa, waa khiyaano qaran. Heshiis wuxuu rasmi noqdaa been waay waxaas. Aniga dad aqli oo wax garanaan nahay, Villa Soomaaliya waxba kama ogeyn, ra'iisul wasaare waxba kama ogeyn, say caddeeyeen. Dukumenti heshiis wuxuu sax noqdaa markay xukuumadda la baasmareeyo, golaha wasiirada ay baasmareeyaan, baarlamaanka uu saxiixo, madaxweynaha uu ku soo saxiixo faafinta rasmiga, yuu heshiis noqdaa. Laakiin nin dowladda ma jirto hadda, maxaa hadda uu heshiis ugu galo?
Waxaa weeye nin dan leh oo raadsanaya gunno raadis ah oo raba inay shirkado wax ka qaata baa saxiixay oo qoray. Mana saxiixeen asaga, wuxuu u dhiibaa la yidhi mid maaragtay gacanyaro ah. Safiiradda safaaradda wax kama ogeyn, golaha wasiirada waxba kama ogeyn, madaxweynaha ninka sheeganaya waxba kama ogeyn, baarlamaan hadda wax ansixinayana ma jiro. Hadda si ahaanba xataa wasiir ama cid kasta oo heshiis geli karta ma jiro qaran leeyahay. Ninkaas isaga ah nin wax doon buu ahaa, kabarwa raadsanaya. Kabarwa waxaa weeye wuxuu raadsanaya ee ma ahayn nin sharci ku socdo legal ah. Ansax maayaba, gola wasiir aan ansixin karin, madaxweyne aan ansixin karin, cid baarlamaan ansixinaya baan jirin, wax ansixin karaa ma jiraan, sharci noqon maysaba.
Waxaan madaxweynuhuna ogeyn, ra'iisul wasaaruhuna ogeyn, golo baarlamaan ogeyn, golo wasiir ogeyn, waa xaaraan in la saxeexaa. Wasiirka saxeexayna waa dembiile. Run baan kuu sheegayaa, haddii dowladnimo jirto, sharci jiro, in tilaabo laga qaado wey. Haddii ra'iisul wasaaruhu la ogaa ama madaxweynuhu la ogaana, waa heshiis caalamiya, waa la saxiixan karaa. Laakiin haddaan dowladdii madaxdii u sarraysay waxba ka ogeyn, golo baarlamaanna la marinana uuna jirin, ee ay tahay shisheeye, shirkado shisheeye iyo wasiirkii batroolka ay tahay, taasaaba dembiya. Hoggaamo kala xadkii aan sheegi ku soo beegay baan kuu sheegi. Ka faa'iidayso, dowladna waa guurtay, dowladna waa soo socotaa dhexdeeda wey. Intaan taa kalena iman, tanina ay dhammaatay wakhtigeedii, yaa ka faa'iidayso, dabadeedna carrada Ilaahay meel u gooso. Arrintaasaa ku soo beegtay. Dankan dan laga leeyahay, doorashaba ma dhacdeen, doorashaba lama qabteen. Dowladdii horaa shaqayn lahayd, baarlamaankii baa shaqayn lahaa, dadkaa loo gurman lahaa. Sidaa hadalku kaa yahay weriye, kursi baa 700,000 la siisanaya, kursi baa 1 milyan la siisanaya, kursi baa 500,000 la siisanaya dollar. Dadkii u dhalatayna gaashu u baktiyaya, oon carruurtii biyola'aan bay u baktiyayaan. Taas ayada ha soo hadal qaadin, ma fahanti? Dad ina dan kama le. Maxaan cunaa? Xildhibaan ha layga dhigo oo maxaad qaban? Lacag baan rabaa. Wasiir ha layga dhigo, maxaad qaban? Lacag baan rabaa. Ra'iisul wasaare ha layga dhigo, maxaad qaban? Lacag baan rabaa. Madaxweyne iga dhiga, maxaad qaban? Lacag baan. Riwaayadda meesha ka socotaa waa lacag baan rabaa.
Dad iyo dal iyo diin midna shaqo laguma leh. Aad may fahanta horta. Ilaahay waxa khayr qaba ha noo keeno. Ilaahay baa abaarta naga furan kara, Ilaahay baan baryaynaa, Ilaahay abaarta ha naga furto.
Madaxweynuhu hadduu hadda 7 milyan wax ka ogaanahayo, hal sano ka hor buu warqad soo saaray oo uu yidhi dowladdeeda wax heshiisa ma geli karto ilaa dowlad dambe oo wax saxiixda la helo. Taasuu hore u yidhi. Kan marka waa falsification weeye, in wax la qaataa lagu sahlanaya. Haddii la isku qabtay, waxaa la yidhi hangaralaha baalka la yidhahdo, hadduu afka wax la waayo futaduusan la waayey. Haddii lacagtii ay qabsoomi weyday oo haddana qoraal kale iyo amar kale oo dowladeed uu ka daba yimid, in meel lagu baxsado la raadiyaa la raadinaya. Qorshuhu waa intaas, ee suuragal ma aha, wax ka jirana ma leh. Wasiirku hal
Inay shidaal soo saarto oo khayraad ummadda deeqsiiso oo dadka wax u qabato, waxaa ka horraysa dalkii Soomaaliya oo ummaddiisii ay Soomaalida tahay oo ku kala qoqoban oo qofba meel ku nool yahay, in marka hore ayaga saaxa dhab ah oo nabadeed la dhex dhigo. Horta goorma markaad wax soo saarayso, wax samaynayso, waxa weeye qof qaarka dambe ka qaawan qaarka hore hadduu ka labisto ceebteedu ka muuqataa. Dalkaana asagu wuxuu u baahan yahay midayn, horumar. Hantidan Soomaaliya wada leh, qof ma leh, qoysna ma leh. Markii ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed si cayiman amnigeeda iyo nabadgelyadeeda iyo isu socodkeeda iyo daadejinta dowladnimadeeda u gaarto, u dhaqaaqdo, baa la soo saaraya. Laakiin haddii qaarka hore iyadoo ka qaawan qaarka dambe ka qaawan qaarka hore laga asturo oo laga dabdaboolo, wax inflation iyo dhib aan hayn sii kordhin mayso. Wasiirkii xalay idaacadda ka hadlay oo batroolka waa saxiixin, haddii saaka la yidhaahdo la kaale ciddaad ka saxiixday, ma keeni karo. Kambayn buu ku galahayaayo wuxuu rabay hadduu waayey xogtiisa waa hayna. Xildhibaannimuu raadinayay iyo waxyaabo kaloo xog xoga, markuu waayena khalkhal nabadgelye iyo masiir siyaasadeed baabi'inteed iyo warxumo tashiilnimuu ka wataa.
Heshiiska wasiir Shikhaalow uu saxiixay oo shidaalka annagaa iskale, badaha annaga iyo dhulka annaga waa ka buuxaa. Arrintaas madaxweynaha hadda ka hor dhigreeta ka soo saaray inaan wax heshiisa la geli karin ilaa dowlad cusub la helo. Sidaas baa waxaa doorasho loo aaday. Markii doorashada laga soo noqdo, dowlad cusub la dhiso, in mawduucaas labaad buu ahaa in loo gudbo. In marka wasiirka oo aan dareensannahay inuu degaan doorashadiisu ay baraa u ahayd, xoogaa culays halkaa uga yimid intuu aado ma taqaannaa Ingiriiska inuu fado dhaliyo xilligan iyo wax macnaha hadal hayn leh. Horta inuu wasiirku noocaas wax u fakero, horta marka hore asagaan ku cambaaraynayaa, fal u qalmana ma ahayn. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo laba warqad oo iswaafaqsan xala ka soo saaray oo diidmo ah, hadda waqtigeedana ma ahayn. Wasiirkan waxaan leeyahay, walaalow, kursiga adigu haddaad kursiga beel baa iska leh, haddaad kursi u xanaaqsan tahay, hadda gogol ka dhigo oo beeshaada la macaamiltan, laakiin ummadda Soomaaliya khayraadkeeda ha ka been sheegin.
Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ka mid noqday golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ah, isagoona maanta lagu doortay magaalada Beledweyne isaga iyo xildhibaano kale oo cusub. Warbixinta warkan waxaa magaalada Beledweyne ka soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
Agaasimihii hore ee hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin ayaa ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hob 86 kadib doorasho ka dhacday magaalada Beledweyne. Fahad Yaasiin ayaa helay codad gaaraya 70 cod, halka musharaxii la tartamaya uu helay 24 cod, siduu warbaahintu sheegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Hirshabeelle Axmed Xasan Diini.
Axmed Dayib Axmed wuxuu helay natiijada codadka 24. Fahad Daahir Axmed wuxuu helay 70 cod. Codka hallaabay waa 3 cod. Totalka ergada halkaa kusoo xaadirtay ee codaysay waa 97 erge ayaa codaysay. Waxaa ku guuleysay kursiga nambarkiisu yahay 86 baarlamaanka 11aad Fahad Daahir Axmed.
Xildhibaan Fahad Yaasiin ayaa ka hadlay doorashadiisa.
Kolley de inta aniga garaadkayga soo gaari karta waa doorashadii Carto iyo wixii ka dambeeyey. Tii Carta un baanan joogin, inta kale waa dhex taagnaa, hadba sidaan ku dhex taagnaaba. Laakiin mar aniga lii codaynaya tan ay ugu horreysa. Marka tan waxaan ka arkaan rabaa inaan u sheego qolooyin kaloo soo socda. Marka nin xoolo dhaqanaya waxaa la yidhi, nin sheekhu intuu tago uu yidhi ii ducee. Marka uu duceeyey wuxuu yidhi xoolaha kuu barakoobi doona, abaarta waa ka baxaysaa. Marka ninkii intuusan abaartii ka bixin baa calool xanuun badanaa ku dhacay, aad buu u shumay.
Shubankii kabacdi baa xoolihii u barakoobeen. Marka nin baa u yimid oo wuxuu yidhi, nin sheekhan ka ducaystaan rabaaye, sheekh hebel baan u socdaa. Warkaas shubanaa ka horreeya, ha u tegin buu yidhi. Marka doorasho dadban shuban baa ka horreeya, loo adkaysta. Intaa markii laga soo tago, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in xildhibaannimadan ay noqoto mid si saxa u matasha dadka uu matalo ee tirsigeedu yahay 086. Wuxuu noqon doonaa mid matalo Beledweyne, wuxuu noqon doonaa mid matalo Hiiraan, wuxuu noqon doonaa mid matala Hirshabeelle, wuxuu noqon doonaa mid matala Soomaaliya. Intaasba waa loogu adeegi doonaa. Walaashay Khadiijo Maxamed Diiriyaa taagan halkan. Marka mar labaad iyo mar saddexaad sida loogu soo noqdana ayadaan ka baran doonaa. Waana mahadsantihiin.
Maxamed Cabdiqaadir, Somali Cable TV, Beledweyne.
Madaxweynaha Somaliland waxa uu ka qayb galay munaasabadda xuska maalinta dhallinyarada Somaliland, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Xuska dhalinyarada Somaliland oo ku beegan 20-ka Februari 2022-ka oo sanad walba laga xuso Somaliland, islamarkaana ay ku lamaan tahay xuska dhalinyaradii UFO oo ay dhagaxa kala hortageen dowladda hogaaminayay, Allah u naxariiste, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Munaasabadani oo lagu qabtay beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, wasiiro, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, mas-uuliyiin ka socda ururka dhalinyarada Somaliland ee Sonyo, ardayda iskuullada iyo martisharaf aad u badan. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadani, iyagoo ka hadlay ahmiyadda ay leedahay maalintani.
Dhalinyaradii wakhtigaa joogay xorriyaddarray ku noolaayeen, xabsi bay ku noolaayeen, xabad baa lala dhacayay. Maanta alxamdulilah waxaynu haysanaa waddankeennii oo nabadgelyo ah oo aynu xorriyad ku joogno. Ilaahay waxaan ka baryayaa halkaa aynu gaadhnay inaanu dib inooga celin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in dhibaatooyinkiina soo maray aanu dib inoogu celin. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in qarankeenna dhismay aanu dib u noqon, inuu hore u socdo mooye.
Dhalinyaro, maanta waxaan kula dardaarmayaa waa maalintii 20-ka February. 20-ka February waa maalintii dhalinyarada Somaliland. Dhalinyarada Somaliland meel kasta joogtaba waan salaamaya.
Aniga oo markaa aan macallimiintii ugu yeeray iskuulka dugsiga sare Sheekh iyo nin kaloo halkan aan wada soconno, Cismaan Xaashi la yidhahdo, macallin ahaa isna, iyo nin la yidhahdo Axmed Saleebaan Jaamac Dhakhtar Shiine, saddexdayadaa macallin ayaa bishii Februari 20-keedii markaanu maqalnay dhagaxtuur baa Hargeysa ka dhacay, ayaanu 22-kii Februari intaanu waraaqo ku qornay gacantayada bidix aanu kaga soo hor jeedno taliskii markaa faqashta ahaa ayaanu habeenkii ku daalinay magaalada Sheekh.
Taariikhda Somaliland goob kasta ay ka dhacdo iyo meel kastay ka dhacdo waa la wada leeyahay.
UFO waxay ahayd, UFO waxaa la dhahdaa dabaysha roobka ka horreysa ee xoogga weyn. Dabayshaasi waxay ahayd UFO, waxay ka soo horreysay halgankii hubaysnaa ee SNM, dabayshii ka soo horreysay bay ahayd.
Oo ay ku bilaabantay halganka ay bilaabeen ururka haddii baydakada leeyahay UFO iyo haddii baydakada leeyahay ururka la yidhaahdo OTF oo dhallinyaradii ahayd. Somaliland horumarkay qaaday waa la og yahay, waanad ka warhaysaan, waana wax loogu Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan kaloo Ilaahay ka rajaynayaa ummadda Somaliland, Soomaali iyo ummadda Islaamka oo dhanba abaaraha jira Ilaahay inuu inaga jabiyo, Ilaahay roob inuu ina siiyo, Ilaahay inuu barwaaqo ina siiyo.
Waxaynu isgarab taagaynaa ciidamadeenna sharafta badan ee heeganka habeen iyo maalinba inoogu jira ee amnigeenna gacanta inooku haya ayaynu la shaqaynaynaa, iskurar taagaynaa.
Waa maalintii ay bilaabantay fikirka soo noqoshada ama la soo noqoshada Somaliland. Waxa abuuray ee bilaabayna dhallinyartaasi ahayd hawsha halkay ka bilaabantay.
Somaliland halkan ay maanta joogto ciyaar ciyaar kuma iman, dayal kuma iman, waxay ku timid tacab, waxay ku timid dadaal, waxay ku timid juhdi, waxay ku timid naf iyo maal loo huray oo dadkii naga horreeyey iyo halgamayaasha maanta muxuu ahaayey dalkan u soo halgamay Ay u hureen.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Seylici.
Dhalinyaro badan idin ka mida oo la rabo maanta qarankani inay dhisaan. Waxaynu nahay qaramada ay dhalinyaradu ugu fara badan tahay, boqolkiiba maanta 70 iyo ka badan qaranka Somaliland 40 jir ka yaryahay. Xoogga intaan leegnay inuu cidlo fadhiyo looma baahna. Waxaan u baahannahay inaynu isu kaashanno sidaynu qarankeenna wada dhisi lahayn oo loogu diyaargaroobi lahaa in la dhiso dalkani, nin walba halka uu joogo. Taasi waxay keenaysaa in halka maanta aan joognay meel ka sarraysa inaynu gaadhno. Inta dhalinyarta ee saaxiibadiina ee waddada khaldan haysa ee mukhaadaraadku lumiyeen ee jaadku lumiyeyna, waxaa loo baahan yahay inaad soo celisaan, u waaya sheegtaan oo aad ka soo celisaan in waqtiga cidlada ku luminaya habeen aad ku soo jeedaan mukhaadaraadka. Taana ka wada dagaalano xukuumad ahaan. Waa xukuumad dagaal ugu jirtaa mar walba sidii dalkan looga ilaalin lahaa mukhaadaraadka xoog ku soo badanaya ee aafeeyey xooggii iyo dhalinyartii Somaliland. Marka waxaan leeyahay, walaal adeerayaal, waad mahadsantihiin si ay u soo diyaargaroodeen, ay u soo banaanbaxdeen maanta meel kastoo joogtaan. Waxaynu u diyaargaroobaynaa inaynu wanaagga isfarno, xumaantana iska reebno, qarankanna aynu wada dhisno.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Hay-adda shaqaalaha Somalilandna waxa ay shaqaaleysiisay in ka badan 700 oo shaqaale, sida warbixinta warkan uu ku qaadaadhigayo waryahayaga Faysal Fifa.
Mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey in 711 shaqaalaha oo ka mid ah dufcaddii labaad ee barnaamijka Shaqo Qaran si rasmiya loo shaqaaleysiiyey, laguna daray xaashida mushaar bixinta shaqaalaha dowladda. Maxamed Geedi Caynaashe, agaasimaha guud hay-adda shaqaalaha dowladda, Maxamed Xuseen Mu'adinka, agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran, iyo sidoo kale Aamina Xuseen Maxamuud, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda, oo wadajir warfidiyeenka kula hadlay gudaha Hargeysa, ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka shaqaalahan uga howlgelayaan xafiisyada kala duwan ee dowliga ee dalka.
Waxaanu si rasmi ah u baahinaynaa in dufcaddii labaad ee shaqaalaha Shaqo Qaran si rasmi ah ay u noqdeen shaqaale dowladeed, uguna biireen xaashida mushaahar bixinta ee shaqaalaha dowladda. Waxaanu maanta sidoo kale shaacinaynaa in dhammaan lixda gobol ee qaranka ee ugu waaweyn ay ka kooban yihiin shaqaalaha Shaqo Qaran, kuwaasi oo ka kala howlgeli doona wasaaradaha iyo hay-adaha qaranku uu leeyahay, annagoo ku kala qornay 23 wasaaradood iyo 20 hay-adood oo qaranku ka kooban yahay, shaqaale dhan 711 qof oo shaqaalihii Shaqo Qaran dufcadda labaad ah. Sidoo kale 711-ka qof ee shaqaalaha ah ee Shaqo Qaran ahaa waxay kala heleen darajooyinka A-da iyo B-da. Darajada A-da waxaa helay 684, darajada B-na waxaa helay 27 qof oo shaqaalaha Shaqo Qaran ah. Waxaan rajeynaynaa, haddii Allaha awoodda la ogolaado, inay si rasmi ah maanta warqadahooga iyo xaashiyadihii ay ku magacownaayeen, ku shaqaalaysnaayeen, ay naga kala gaari doonaan dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha aan ku kala qornay qaranku ka kooban yahay, taasi oo ay shaqaalaha Shaqo Qaran laga bilaabo maanta noqon doonaan shaqaale ka tirsan hay-adda shaqaalaha dowladda, oo xuquuqdii aasaasiyaadka iyo xeerarka shaqaalaha ee hay-adda shaqaalaha dowladdu leeyahay laga bilaabo maanta uu qaban doono oo si rasmi ah uu qaban doono, anay ugu adeegi doonaan qaranka si hufan oo daacadnimo ku jirto. Waxaa sidoo kale aan aada iyo aada uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo xaqiiqatan siyaasaddan hirgeliyey, mar walbana jecel inuu ka midho dhaliyo in dhammaan dhallinyarada qarankan u dhalatay ay helaan shaqooyin cadaalad ay ku helaan oo.
Kulankan ay hay-adda shaqaalaha qaranku ay ku shaacinayso shaqaaleynta 711 xubnood oo wiilaliya gabdhabo leh oo ka soo jeeda dhammaan gobollada Somaliland, oo ka mid ahaa dafcaddii labaad ee Shaqo Qaran, oo markooda horena ku yimid tartan furan oo ay imtixaan ka qaaday xafiiska imtixaanaadka qaranku, maantana si cadaalada ay hay-adda shaqaaluhu ugu qaybsay hay-adaha kala duwan ee dowladda. Waa arrin la bogaadiyo oo ammaanteedana uu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo barnaamijkan hirgeliyey in dhallinyaradu si cadaalada Ay usoo tartamaan, dabeedna si cadaalada loogu qaybiyo xirfadaha ay barteen hay-adaha dowladda ee xirfadooda khuseyso. Waxaan ku bogaadinayaa tiimkii hay-adda shaqaalaha dowladda ee uu hogaaminaya agaasimaha guud iyo Axmed iyo dhammaan tiimka oo dhan hawsha culus ay ka soo baxeen oo aan sahlanayn, gobol walba tegeen, qof walba hubiyeen inuu yahay kii saxda ahaa.
Dufcaddii labaad ee shaqo qaran oo ku guuleysatay inay ka mid noqdaan nidaamka shaqaalaha dowladda ee payrollka galay, waxaa maanta si toosa u galay 711 ka mid ah tirada shaqo qaran ee noo soo gudbisay oo dhammayd 737 qof oo ka kala yimid, laga soo kala qaatay lixda gobol ee waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa runtii aan rajeyneynaa in institutionada ay ka shaqo galeen ay si fiican usoo dhaweyn doonaan. Waxaa intaa noo dheer oo diiwaangelintooda iyo shaqaaleysiintooda noo dheer inaanu tababar sii siin doono, u noqon doona induction training ay shaqada ku bilaabi doonaan markay institutionadooda tagaan. Shaqaalahaas waxaanu ku kala qaybinay oonu eegnay aqoontooda, anagoo eegayna institutionka shaqadiisa. Dhammaantood waxaan rajeyneynaa in runtii si fiican shaqada uga soo bixi doono.
Faysal Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo qarax miino ah lagula eegtay wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, gaar ahaan duleedka magaalada Afgooye, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Xasan Yuusuf.
Qaraxa oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso ayaa waxa uu maanta ka dhacay duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ka dhashay khasaaro kala duwan. Qaraxa ayaa lala beegsaday mootada labada lug leh ee Fekonta oo ay saarnaayeen askar ka tirsan ciidamada dowladda oo ka timid tuulada Mareerey kuna wajahnayd degmada Afgooye, xilli ay maraysay inta u dhexeysa tuulada Mareerey iyo degmada Afgooye. Qaraxa ayaa waxaa ku dhaawacmay laba askari oo mootada saarnaa oo mid ka mid ah uu dhaawaciisu culus yahay, kuwaas oo la keenay isbitaalka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose si loogu dabiibo. Ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ayaa ku baxay halka qaraxa uu ka dhacay, iyaga oo ka sameeyay howlgallo baaritaano, balse la sheegay inaysan cidna ku qaban howlgalkaasi. Dhowr jeer ayaa wadada u dhexeysa tuulada Mareerey iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka dhacay qaraxyo xooggan oo ay dhimasho iyo dhaawac ku noqdeen askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Beesha Geledi Yabdhaale ayaa ahaa cabasho ballaaran waxa ay ka muujiyeen kursigii ay ku lahaayeen Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ee tirsigiisu yahay 162, oo ay sheegeen in laga weeciyey beesha islamarkaana loo weeciyey beel kale. Beesha Geledi Yabdhaale oo maanta shir ku yeelatay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kaga hadleen boob ay ku sheegeen in lagu hayo kursiga ay ku leeyihiin Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Beesha Yabdhaale ayaa sheegtay in kursiga tirsigiisu yahay Hoob 162 ay iyagu leeyihiin, laakiin hadda loo weeciyey beesha Tolweyne, taasina ay tahay mid ka fog cadaaladda. Qaar ka mid ah waxgaradka iyo aqoon-yahanada beesha Geledi Yabdhaale oo kasoo qayb galay kulanka ayaa baaq u diray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, guddiga doorashooyinka, ra-iisul wasaare Rooble iyo guddiga xalinta khilaafaadka.
Bismillaah. Kursiga 162, Abdiasiisow, maanta waxaan ku codsadaane galadi tahriigtiya 100 sano wixii ka dhagama jirti as maanta bedeshi makasna galadi dhatiya aniska wahaashinto aniska dirto. Marka kursigaana sis ninka soo alihayti, kursigaana sis ninka soo alihayti falja inaas gasho oo galadi dhagan jee ah tolwiin iyo yabdhaal wax laan shala goosada jiri oo diyi iyo dagaal iyo wax saas in shala goosada jiraan. Marka haddas bedeshi, marka uni kursigaan nan baahana, kursigaan nin soo ali hob 162. Marka uni kursigaan nan baahana, kursigaan al nin soo aliyo, haqaana al nisiyo une awashan ana haqaana nisiya, maadaama madaxweyne adi ato Koonfur Galbeed adi hukumoyto, haqaana inaas nisiis iyanan baahana geeg ilmooga angnah adina ilmooga angnah. Marka adduunyadan sida malan roogayo inaas haqaan nin soo dhiisis iyanan baahana una taas mana weelaano. Qof mas-uul wahanta inaas haqaana nin soo dhiisiso iyan maanta intaan fadhin une.
Marka ogaaw adina taasi awood gaabsin wax kalena. Marka taasi jirto 100 sano walla kasoo dhagamaysi had maanta badashi uni taas toon weelaana ma e haqaana nisi ilmooga angnah Ilaahay ka abso kutaabkan iyan amiinsanoone waligaana dagaal ma galna, qori ma qaadana, hadda maanta kutaabkan ma arna iyan akhrisadaanoon.
Haddaan nahay Geledi, gaar ahaan beesha Yabdhaale, waxaan lahayn hal kursi oo Yabdhaale ay leedahay iyo hal kursi oo Tolweyne uu leeyahay. Labadii kursi waa laisku daray, Tolweynaa la siiyey. Waxaasna wax soconaya ma ahan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kursiga boqol hob 162 annagaa iska leh. Waxaan ka rabnaa in kursigayno dib loo fiiriyo. Guddiga doorashooyinka waxaan ka codsanaynaa kursigayna in dib loo soo celiyo. Kursigayna waxaa la siiyey Tolweyne, kursigoodana ayagaa heesto. Yabdhaale meesha waa laga tirtiray, inay jirin ay u dhigantaha. Taasna waxaa sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Waxaan kaa codsanaynaa kursigayna in dib loo soo celiyo. Haddii dib loo soo celinin, taariikhda meel xunay kuu gelaysaa, madaxweyne. Annaga awood qaybsi aan lahayn, 100 sano awood qaybsi aan wax ku qaybsanaynay. Awoodda waxaa waaye Yabdhaal iyo Tolweyne, qaaraanka Yabdhaal iyo Tolweyne, dil hadduu dhaco Yabdhaal iyo Tolweyne waaye. Labadan kursina waa kala yihiin, Yabdhaal iyo Tolweyne waaye. Nambarkiisa uu yahay 162. Guddiga doorashooyinka waxaan ka codsanaynaa kursigayna in dib loo soo celiyo, dib oogisa lagu sameeyo. Annaga dagaal ma wadano, hubkayna waa kaas, kutaabka Ilaahay aa ku xirannahay, kutaabkaasaa aqriyeynaa. Ciddii xaqdara nagu gashayna Ilaahay ayaa ka goynaya, insha Allahu tacaala. Marka waxaan idinka codsanaa kursigayna dib in loo fiiriyo.
Ugu dambeynna nabadoonka guud ee beesha Galadi Yabdhaale, Nabadoon Yuusuf Siid Cali, ayaa si kulul uga hadlay una diray baaq dheer cid kasta oo ku shuqul leh arrintan baalmarsan cadaaladda, sida ay sheegeen.
Maanta halkan waxaa isugu yimid aan u fadhinaa haddaan nahay Gelada Yabdhaale kuraaskii dowladdii federaalka baarlamaanka aan ku lahayn Hob 162 oo ugu dambeeyey qofkii uu fadhiyay Cali Afgooye, Cali Sheekh Cali Afgooye. Ka horna waxaa ku fadhiyey Doctor Xuseen. Kuraaskaasay Hob 102 Yabdhaale waa ka maqan yahay. Yabdhaale waa laga tirtiri, waxaa la siiyey labada kuraasba Tolweyne oo Geladii ah. Anakii Yabdhaalihii ahayd waanana tirtiri. Taas wax loo dul qaada kara maha. Waxaana arrintaas aan u sheegaynaa beesha caalamka, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Roble, iyo waxaa kaloo u sheegay madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdilcasiis Laftagareen. Intaas waxaan ka nahay cabasho, xaqeynaan u baahannahay. Anaga haddaan nahay reer Geladi oo Yabdhaale haddaan nahay, waalana tirtiri kuraaskaas Hob nambarkiisa oo yahay Hob 162 aanaga maqan. Yabdhaale haddaan nahay, labadii ninkaas oo kuraaskaas la sii nin Tolweyne e waaye. Anaka ma aha, anaka yacni Yabdhaala ma aha. Anaka waxaan wax u qaybsanaa Tolweyne iyo Yabdhaale. Ani odaygii waxaan ahay reer Yabdhaale, nabadoonkii oo Yabdhaale wax laga weydiiyo. Ani nabadoonkii magacayga waa Yuusuf Said Cali Maama, nabadoonkii Yabdhaalaan ahay oo Yabdhaale wax laga weydiiyo. Nimanka oo ay arrinta ay khusayso waxaan u sheegaa arrintaas kuraaskaas Yabdhaale ka maqan in loo soo waxooda xaqooda la siiyo, dhexdooda loo soo dhigo. Anaga awood malina, hijibaad ma jirno, awoodeyna kan waay anaga kutaabkaas mafahanteen ya kuraa kutaabkaas waay anaga ilaama kuraaskeyna oo lanaga siiyana kutaabka anaga akhrintiisa anaga madaafayna, hub kale ma malina. Waanana dulmiya, dulmi Ilaahay raali kama aha. Waxaan idin leenahay dadka arrinta ay khusayso, guddiga khilaafaadka, ra-iisul wasaare Roble, madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdilcasiis Laftagareen, warka idinkaan idin hayaa arrintan gadaha loo fiiriyo. Kuraaskaas tirsigiisa uu yahay 162 waxaa iskale Yabdhaale. Anaka mana yeeleyno, kuraaskeyna hala loo soo celiyo. Ya Yabdhaalaa iskale kuraaskaas, Yabdhaale aan rabna anaka.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Musharax xildhibaan Khaalid Gaabane oo u tartamayay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 86 ayaa sheegay in la boobay doorashada kursiga, isagoona sheegay in dacwad uu u gudbin doono guddiga xalinta khilaafaadka. Sida warbixinta warkan uu ku qaadaa dhigayo wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Musharax xildhibaan golaha shacabka Khaalid Maxamed Gaabane oo u taagnaa kursiga tirsigiisu uu yahay Hob 086, islamarkaana maanta kasoo degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, ayaa shir jaraa'id ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Musharax Khaalid Gaabane ayaa doorashadii maanta ka dhacday magaalada Beledweyne ee lagu doortay taliyihii hore ee hay-adda nabadsugidda Fahad Yaasiin ku tilmaamay inay ahayd doorasho boob ah, isagoona sheegay in gal dacwadeed uu ka furan doono maxkamadda.
Waxaan ku khasabnay in boolidii ay xadeen cayriinka ku cunaan oo ay ka gaari waayaan inay bislaysato, taasoo ku khasabtay inay caloosha xanuunto. Marka waa guulaysanay. Bulshaweynta Soomaaliyeed iyo taageerayaasheennii waxaan u sheegaynaa waa guulaysanay, waa guulaysanay, sababta oo ah booli quutayaashii waxaan ku khasabnay in boolidii ay xadeen cayriinka ku cunaan oo ay ka gaari waayaan inay bislaysato, taasoo ku khasabtay inay caloosha xanuunto. Marka waa guulaysanay, waa guulaysanay. Booliqaate hilib cayriina cunay calooshiisuu ka garanayaa. Taasi waa middaas. Midda labaad, waxaan rabaa inaan bulshaweynta guud iyo taageerayaasheeda aan la socodsiiyo. Waxaan furaynaa galdacwadeed oo ku saabsan boobkii iyo dhicii lagu sameeyey doorashadii, ama doorasho ma dhihi karaye, boobkii lagu sameeyey kursiga 86 ee ka tirsan golaha shacabka. Dacwaan ka diyaarinaynaa. Dacwadaas waxaan u gudbin doonaa guddiga xalinta khilaafaadka. Dacwadaas waxaan u gudbin doonaa xafiiska ra'iisul wasaaraha. Dacwadaas waxaan u gudbin doonaa bulshada xorta ah ee cadaaladda jecel. Intaa kadib waxaan ka xumahay reer Beledweyne waxa ku dhacay maanta mar kale, iyagoo shalay qarax la daalaadhacayay, dhimasho iyo dhaawac iyo mushkilo badan ay soo gaartay, haddana maanta in lagu khasbay in ay bandow la saaro.
Musharax Khaalid Gaabane ayaa sidoo kale dalbaday in garyaqaanada ay la soo xiriiraan si ay ugu doodaan.
Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo ogeysiis gaar ah. Waxaan u baahanahay lawyer ama garyaqaan aan kala tashado oo iga caawiyo diyaarinta dacwadan. Page-kayga gaarka ayaana kusoo qori doonaa meesha laigala soo xiriiri doono. Cid kasta oo danaynayso inay shaqadaas qabato waxay igala soo xiriiri kartaa page-kayga gaarka Facebooka ayaana kusoo qoraya contactiskayga. Aad baad u mahadsantihiin mar kale.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Mid ka mid ah beelaha ka soo jeeda gobollada waqooyi ayaa waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxa ayna kulankoodaas uga hadleen in kuraasta qaarkood ay lahayd beesha la duudsiiyey. Warbixinta warkan waxaa mar kale faahfaahinaya waryahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Odayaasha dhaqanka, cuqaasha, dhalinyarada, aqoon-yahankii iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku abtirsata beelaha Samatalis Habar Cafaan ee Gudubiirsay ayaa maanta shir ku yeeshay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxa ay kaga cawdeen in la duusiyey xaqii ay ku lahaayeen dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuraasta golaha shacabka. Qaar ka mid ah waxgaradkii iyo dhalinyaradii kasoo qaybgalay kulanka oo ugu horeyn ka hadlay madasha ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ka codsaday in xaqii ay beesha ku lahaayeen golaha shacabka loo soo celiyo.
Arrinta dhacday waa mid weligeed taariikhda aan ka dhicin dhulkeenna. Gadabuursina wayna garanayaa, Soomaalina wayna garanaysaa waxaan gallo iyo waxaan gudno. Maanta dadaan ina garanaynbaa ayaa ina helay. Waxa weye dee taladeedii waynagaa gaadhnay, go'aankeygiina waynaga maanta ku dhaqannay. Waa mid aad aan ugu farxay go'aanka aynu qaadannay. Waa mid goor hore inaynu qaadanno ay ahayd, laakiin maanta waan isdabaqabataynay. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay shirarkii aynu gallay maalmahan oo dhan ee soo socday waxay dhaleen go'aankan maanta aynu iskugu nimi.
Waa anagu cadaalad baanu ka shaqayno, tolnimaanu dareensanayno oo waan diirnaxaynay, war laftaha jabin aanu lahayn. Dee Subeer oo dhan ceebtan horta ma saarna oo waa qalad inaynu wada saarno.
Laakiin inta hakan matasha ee maangaabka ah ee mataqaana carruurta buryadiina laaleega ee siyaasadda alifleyda ah weeyaan, iyo mataqaana ninka Abiib Dhuxul, khayr Allaha siiyo, Allah soo hadeeye, oonan maanta aynaan u aqoonsanay wax la yidhahdo suldaan. Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal baan leeyahay, anuuna ka gabanayn Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal. Waxaan leeyahay adeer, dee waa dallacday, siduu ina seed horey u sheegayba, dir baad socotaaye Habar Cafaan waa inay tashato, suldaan hoose samaysato oo danteena iyo midnimadeena soo celisa. Suldaanku inaga mashquulay, khayr Allah siiyo, waanu hambalyeynaa. Suldaan guud oo dareedaad noqotay, biliis Habar Cafaan ha isku tashato, qurba joogta, qolqol joogta iyo qorax joogba.
Afartiinan beelooda meesha fadhiya waa afartii hoggaanka u ahayd, waana maxaan ku dhahdaa, waa muudkii waay. Waxa maanta boobka dhacay ee ay geysteen nimankaa aan tolka ahayn ee weliba waxaa ugu muhiimsan in la sheego oo sida fiican loo sheego, faroolahan farooliyahan garanayna maaha, annagu farooliyaha Sheekh Ibraahim Bakaal baan garanayna. Waxa weeyaan nidaamka uu suldaanku uu ku waday, waxa weeyaan nidaam lala qabi waayo. Niman waxaa la shaqaynayey aqoon-yahana oon garanayno oo muuqda oo kow, laba, saddex la garanayo. Habar Cafaan dhexdeedana afartan beelooda wax wada leh cid la tashatay haba yaraatee ma jirto. Ninku hadduu kula tashaday waa nin ku yidhi, maxaan ku dhahdaa, arrinku mooday oo ku sharfay. Cid maanta na sharaftay oo na tidhi war kursigiinaan u baahannahay ma jirto. Maanta nadiiqa cidna tidhina ma jirto. Musharaxiin baan lahayn, intaasoo musharax baa ordayey, laba Habar Yuusufaa ordayey, Jibraacin baa ordayey, Xeeb Jiraa ordayey, Caliganuuna ugu yar baa soo socotay. Ya marka waxa weeyaan ninka maanta arrinkaa ku tallaabsaday nin walaatinimo iyo tolnimo ka shaqeeyey haba yaraatee ma aha.
Inaan nahay yacni dad maanta wax xaqoogii la dhinac mariyey oo maxaa la dhahdaa la afmaroorsaday taladoodii iyo dad miisaan lahoo mug iyo miisaan lana ahaa. Marka waxaan soo jeedinayaa in yacni waxaan soo jeedinayaa in aan ku raacsannahay baaqi la soo jeediyey, dad aan nahay bilaa tala ah. Ilka abeese waxaa la yidhi hoos bay ka xidhiidhsan yihiin. Sidaan wada ognahay, barnaamijkan waa barnaamij laga keenay waqooyi, looguna talagalay in maxaa la yidhahdaa dad miisaan mug iyo miisaan le xaqoogii lagu dhaafiyo.
Caaqil Weyrax oo ugu dambeyn la hadlay warbaahinta ayaa war-saxaafadeed ay si wadajir ah u soo saareen beesha u akhriyey.
Waxaan halkan ka soo jeedinaynaa warmurtiyeedka beelaha Samatalis ee Habar Cafaan Gadabuursi. Warmurtiyeedkan waxa uu daaran yahay saamiga iyo habraaca beelaha Habar Cafaan ee loo maray doorashadii baarlamanka ee dowladda federaalka Soomaaliya, sababay fowdo, xeer jebin, dhaawac u geystay wadajirkii beelaha Habar Cafaan. Haddaba dhaqanka iyo hormuudka beesha Samatalis ee Habar Cafaan oo kale ah beelaha Habar Yuusuf, Xeeb Jire, Jibraacin iyo Cali Ganuun, markii ay arkeen kadib markii la boobay saamigii beelaha oo ah kuwa ugu miisaanka weyn beesha Habar Cafaan oo aanay marna dhicin inay ka maqnaadaan si wada jir ah matalaadda bulshada ee gobollada baarlamanka, golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Markii ay arkeen in si bareer ah loo jebiyey xeerkii iyo saami qaybsigii 2016, 2018 iyo qiraalkii Suldaan Abiib Sheekh Maxamuud Noofembar 2017, 2017 Noofembar 2021 February 2022, kuwaasoo hore loogu fuliyey beelahan.
Ismaaciil Adan Bariisha, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dahabshiil Groupna waxa ay shirkad soo saartay oksijiinka ka hirgelisay cisbitaalka Demartini ee magaalada Muqdisho, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Maareeyaha guud ee Dahabshiil Group Xasan Cabdi Cawad iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Doctor Fawziya Abikar Nuur ayaa si rasmi ah u dahfuray warshadda dhalisa oksijiinta, taasi oo Dahabshiil Group ugu deeqday wasaaradda caafimaadka iyo isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho. Warshadan oksijiinta oo ay Dahabshiil Group ka hirgelisay isbitaalka Martini ayaa waxa uu muhiim u yahay isbitaalka Martini oo ah halka lasoo jiifiyo Bukaanada uu soo rito xanuunka COVID-19, iyadoona maalintii keliya ay soo saareyso warshadda 1440 litir oo oksijiin ah. Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha isbitaalka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, xubno ka socda maamulka Dahabshiil Group iyo marti sharaf kale. Doctor Jalaaludiin oo ah agaasimaha isbitaalka Martini ayaa sharaxay muhiimadda warshadan ay u leedahay isbitaalka Martini.
Waqti dheer ayay qaadatay projectigan ama mashruucan in uu hirgalo, duruufaha waddanka ka jiray iyo warshadaha oo aan si deg dega lagu heli karin, maadaama adduunka dhan uu COVID ka dilaacay darteed. Laakiin waxaan jeclahay inaan wasiir aad iyo aad ugu mahad celiyo shirkadda Dahabshiil Group oo markii aad xaaladda noogu adkayd oo oxygen la-aan iyo oxygen yari xoog leh ay jirtay hirarkii isxigay ee coronavirus, garatay inay noogu deeqdo warshad joogto ah oo asad ah oo maxaa la dhahaye wax weyn oo bulshada Soomaaliyeed dadka ay ka dhaxlayaan ayna isbitaalka u iibiso. Inta hadda furitaanka iyo xarika jarka la gaarin warshadda, waxaan ku bilownay inaan isticmaalno maadaama ay baahi jirtay. Waxay inoo keeneen Dahabshiil technicianskii ama farsamo yaqaanadii warshadda rakibi lahaa iyo sidoo kale kuwii ka shaqaysiin lahaa. Waxaa kaloo loo tababaray shaqaalo ka shaqeeya warshadda maareynteeda, maadaama sidoo kale warshadda ay la socoto waxyaabo la xiriira badqabka shaqaalahana, safety procedureskeeda ayadana waana la baray iyo korontada.
Xasan Cabdi Cawad oo ah maareeyaha guud ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee Dahabshiil Group ayaa sheegay in warshadan ay mar hore ballan qaadeen, maantana ay xarigga ka jareen, isagoo ballan qaaday inay wasaaradda caafimaadka garab ka siin doonaan sidii ay warshadan u sii shaqayn lahayd.
Shirkadda runtii shirkadaha ugu caansan Turki baan kasoo iibinay. Warshaddana waxay leedahay 2 sano oo iminka garantiina ayay leedahay. Waxay soo saari kartaa 1440 litir ayay maalintii soo saari kartaa. Marba adigu saad u qaybsatay ku xidhan tahay. Haddaad doonayso inaad 10 litir ka buuxiso, waxa weeye waxay noqonaysaa 144. Haddaad doonayso inaad 20 litir ka ku samaysana oo cylinderiska 20-ka litira aad ka buuxisana, waxay noqonaysaa 72 cylinder. Haddaad 40 litir ka buuxinaysana, waxay noqonaysaa 36 cylinder bay ayay maalintii kuu buuxinaysaa. Marka adigu waxay isku geyn ahaan waxay soo saaraysaa 1440 litir oo oxygen u diyaara in bini aadamku isticmaalo, puritygeedu ay gaadhayaan human consumption. Ase Dahabshiil ahaan waxaanu ballan qaadaynaa inaanu kala shaqeyno mar walba warshadda iyo maaragtay maintenancekeeda iyo baahida cusbitaalka Martini. Dahabshiil ma aha runtii markii ay duruufaha iyo dhibaatooyinku dhaceen, bahda caafimaadka iyo bahda waxbarashada waxaanu ay noo muuqatay inay tahay meelaha ugu jilicsan uguna waxtarka badan leh. Had iyo jeerna waxaad arkaysaa Dahabshiil meelaha ay wax ka geysato marka emergency-ga laga tago, waxa ugu badan caafimaadka iyo waxbarashada oo ah meelaha laga yaabo waddankana inay ugu muhiimsan yihiin, inta badanna ishu ka lasho, dadka ugu badan ee ummaddana u adeega. Labadaa wasaaradood baa ugu muhiimsan. Dahabshiil ahaana labadaa wasaaradood priority ayay noo yihiin.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar Nuur, oo dhankeeda goobta ka hadashay ayaa shirkadda Dahabshiil kaga mahadcelisay warshadan ay ka hirgelisay gudaha isbitaalka Martini.
Waxaa soo kordhay karoonihii oo na tusay qofkii nuglaa dhaqaale ahaan iyo qofkii ugu ladnaa magaalada in loo wada baahday isbitaalka, qofkii uusan safri karin oo kulli loo baahday in Martiini isbitaalada gudaha dadka inay galaan. Isbitaalka wuxuu qaaday culays aad u weyn oo ma aragtay wasaaradda kusoo dhacay runtii. Waadna nala qaybsateen culayska. Ilaahay culays ha idinka qaado. Ilaahay waxaa idinkaga baryay sadaqada aada bixiseen, yacni meeshaad ka qaadeen meel barakale, Ilaahay inuu wax barakale inuu idinku bedelo. Hawshina aan meesha iskala sii wadno, ma aragtay, mar walba aan dowladda keliya lagu hadlaynin, meelaha danta guud loogu adeegayo dadkeena nugul, bulshada mar walba in isha lagu haayo oo aan u wada adeegno. Marka aada iyo aada u mahadsantihiin, ajri xasanaad Allah idin siiyo dhammaantiin intii ka shaqaysay, plan garaysay, ku howlanayd maalintii aan bilaabayno hawsha ilaa iyo maanta.
Aad iyo aadaan uga mahad celinaa. Ilaahay ha
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Waa hagaag, halkaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa war wixii dalkii daafaha caalamkii naga soo gaaray. Anigoo Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo intaynu mar kale ka kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.